الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام رحمه الله تعالى: الحديث 24، xadiidkii 24aad، can Abi Dar Alghifaariy radia allahu tacaala canhu can الnabiyi sala allahu calayh waaalih wasalam fima yarwiihi can rabbihi caza wajal annahu qaal: yaa cibaadii. Can nabiyi, nabigu wuxuu ka wariyay Abi Dar uu nabiga ka xiganhayaa, fii maa shay yarwiihi uu nabigu warinhayo, can rabbihi, nabiguna Ilaahay uu ka sii warinhayo, caza wajal, annahu qaala, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Xadiidkan xadiidulqudsi baa la yidhahda, Nebi Maxamed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka qaadanaya siday saxaabadu ay nabiga uga qaateen oo kale oo loo soo tabinhayaa. Qaala Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu uhi: yaa cibaadii, addoommahaygiyow, innii anugu haddaan rabbigeedan abuuray khaaliqaha ahay, xaramtu dulma, dulmiga ayaan xaaraam yeeloon xaaraam ka dhigay, shay mamnuuca oon loo dhowaan karin oon bannaanayn, calaa nafsii, nafteedaan ka xarimay. Dulmiguna waxaa la yidhahdaa asalkiisu waa wadcu shayi fii hayri mowdicihi, shaygu meeshuu lahaa meelaan ka ahayn in la dhigo ayaa dulmi la yidhaahdaa. Bacdu ahlicilmi waxay ku fasiraan dulmigu inuu yahay atasaruf fii milki alghayri bigayri idnihi, waxaadan lahayn oon gacantaada ku jirin oodan hananin inaad ku tasaruftood ku dhaqmaado odan lagu fasixinna waa la yidhaahdaa. Labadaaba haddii lagu fasiro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuusan lahaynoo haddii adduunka yaallay aakhara midnaba ma jiro, gacantiisa iyo maamulkiisa ay ku jiraan. Haddii la yidhaahdo waa wadcu shayi fii hayri mowdici oo macnaha saxiixana uu saas yahayna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa casiis falsan weeyo, shay kasta meeshii munaasab ku ayda ku habboonayd ayuu dhigaa. Wa jacaltuhu, dulmigii waxaan ka yeeloon ka dhigay, baynakum, dhexdiinna haddaad uunkiiyo makhluuqaadkii tihiin iyo addoommahaygi, muxaraman, mid la xarimoo la mamnuucay, falaa tadaalamuu, ha isdulminina oo yaan laysku xadgudbin. Ta'dii labaad baa go-onoo waa layska gooyaa. Falaa tatadaalamuu buu asalku ah ficilku, yaan la isdulmiyin oon laysku xadgudbin. Yaa cibaadii, dulmigu haddii adduunka ka yaraado oon la isdulmiyin, ummaddu waa noolaanaysaa, cadaalad iyo muxuu ahay sinaan iyo walaalnimaa la heli. Nabigu sal ly slam xadiidkii dheeraa ee uu kula dardaarmay saxaabadu bacda xajati alwadaac, intuusan Madiine soo gaadhin, ayuu nabigu muxaadaro dheer ku qabtay meel ceel biyo ahaayoo Maka iyo Madiine u dhexeeyey. Tilmaamihiisii nabiga iyo dardaarmihiisi waxaa ka mid ahaa: yaa ayuha annaas, iyaakum wadulma, iyaakum wadulma taciishu, iska ilaaliya dulmiga iyo xadgudubka, waad noolaanaysaan. Haddii aad dulmiga daysaan, adduunkii barwaaqe iyo badhaadhe iyo nabad iyo kala dambayn baad helaysaan, laakiin maalinkii dulmi uu yimaado waad baaba'aysaan. Yaa cibaadii, addoommahayga, kullukum dhammaantiin daallun, baadi baa tihiin, yacni dadaan aqoon iyo cilmi iyo xikmad midnaba aan lahayn baa tihiin, ilaa man hadaytu, ruuxaan hanuuniyo anugu aan hanuun siiye mooyeen, oon u sahlay asbaabtii hanuunka aan u sahlay, kadibna aan tawfiiq iyo ilhaam siiyey. Hadda ka horna waa inaga tilmaamay hidaayadu afar nooc bay Qur-aanka ku timaadaa, afar qaybood. Hidaayadu fii kitaab illaah wa fii sunnati rasuulihi sala allahu calayhi waaalih wasalam afar qaybood baa lagu sheegay. Hidaaya caama oo uunka iyo bashariyada iyo kaa'inaadkao dhan baa gaadhaysa, oo axad kastoo aadama ah ama xayawaana ama cidooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa hanuuniyey. Wuxuu ku hanuuniyey waxaa dheefinaya inuu dalbado, raadsado, ka cararo oo uu iska ilaaliyo waxa dhibahaya. Idan waa hidaaya caama. Sabix isma rabbika lacla aladii khalaqa fasawaa waladii qadara fahadaa. Haadihi waa hidaaya caama. Ilmaha yarkii xalay dhashay haddaad taa u qandhufato waa oohaya, wixii dhiba waa dareensanaya, wixii markaa u boga ama macaan ama anfaca waa u boghaya. Yacnii axad u sheegay hawshaas? Yaa u sheegay? Aabba weli ma uusan barin, oo waalidiintu weli maysan ilmihii ababinin oo maysan carbinin. Ilaahay baa subxaana wa tacaala qalbigiisa iyo fitradiisa ku duubay wixii dhibayana inuu dhibsado, wixii dheefinayana inuu garto. Neefkii xoolaha hadduu dhalahaya, saacad kadib
Hidaayada marka noocaasa hidaaya caama lijamiici alkaa'inaat baa la yihahdaa, alladii acطaa kula shayin khalqahu.
Uma hadaa, waa hidaaya caama oo Ilaahay subxaana wa tacaala uunkao dhanba mid kasta waxa dheefinaya ama dhibaya kala tusahaya waa Alla subxaana wa tacaala. Hidaayada labaad hidaayatu bayaan wa dilaala wa irshaad, fastaxabu alcama cala alhuda wa inaka latahdi ilaa siraatin mustaqiim. Waa midda loo sugay ambiyada, rususha iyo Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi inuu bini aadamka iyo basharka uu tusahayo Waddada wanaagsan uu ku hanuuninahayo, xumaha uu uga digahayo. Marka waa haadi bihada, muxuu ahay, haddaan fiirino ictibaarka asaga ah. Hidaayada saddexaad hidaayatu tawfiiq wa ilhaam baa la yidhaahdaa. Midda iyada ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii baa awooda in uu bixiyo, ambiyadu iyo culummadu ma laha. In iimaanka qalbigaada la geliyo oo lagugu shubo oo lagu waafajiyo Ilaahin baa iska leh. Waata nabiga loo diiday ee lagu yidhi innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Bimacnaa aayadda odhanaysa wa innaka la tahdi ilaa siraatin mustaqiim iyo innaka laa tahdi man axbabta iska hor iman mahayaan, waa laba hidaayo oo kala duwan baa laga hadlaya. Midna waxaa weeye waa tusidii iyo caddayntii iyo bayaamintii iyo hanuunintii weeye oo ruuxa xaqa loo sheego oo la gaadhsiiye ah. Markaa kadib xaqa marka loo sheegay in xaqii Ilaahay fahansiiyo oo qalbigiisa la geliyo oo uu ku duxo, Allah iska leh, cid kaloo awoodaay ma jiraan. Hidaayatu tawfiiq wa ilhaam baa la yidhahdaa. Hidaayada afraad ee ku timid kitaabka ku timid waa alhidaaya ilaa ariiqi aljanna maalinka qiyaamo, walhidaaya ilaa ariiqi annaar maalinka qiyaamo. Dadku markay banka tagaan oo la miisaamo oo la kala xukumo, in muslimiinta waddadii jannada iyo waddooyinka la kala tuso ee albaabihii la aadiyo, gaaladu naar iyo jahanamo loo kaxeeyo, iyadna waa hidaayo. Uxshuruu aladiina dalamuu waaswaajahum wma kaanuu yacbuduuna min duuni illaah fahduuhum ilaa siraati aljaxiim. Hidaayada marka waa alhidaaya ila annaar maalinka qiyaamo weeye. Ama dadka ahlu khayrka ah, waaladiina qutiluu fii sabiili illahi falan yudila acmaalahum sayahdiihim wayuslixu baalahum wayudkhilhum aljannata carafaha lahum sayahdiihim. Idan markaa iyadna waa alhidaaya ilaa ariiqi aljanna. Afartaa hidaayo ayaa lagu sheegaa fii kitaab illah wa fii sunnati Muxamadin sal ly slam. Tan marka dambe hadda xadiidka ku jirta, kullukum daalun ilaa man hadaytuhu, labadaa kugu jirta, labadii hidaayo, hidaayadii ahayd hidaayatu irshaad wa bayaan iyo hidaayatu tawfiiq wa ilhaamna, labadu ay kugu jiraanoo Ilaahay baa asbaabta hidaayada bixiya, midda tawfiiqdan Ilahay baa subxaanahu wa tacaala iska leh. Fastahduunii, hanuun i weydiista, inaan idin hanuuniyo i weydiista, ahdikum, waa idin hanuunayaaye. Yaa cibaadii, addoommahaygiioo, kullukum dhammaantiin jaa'icun, kuwa baahan baa tihiin, dhammaantiin waa baahan tihiin, ilaa man acamtu, ruuxaan quudiyoon wax siiye mooyeen, ilaa man yasartu lahu asbaaba alcaysh wa turuqi alquut baa loo jeedaa. Ayib, ma aha Ilahay inuu afka wax kugu shubhaye, Ilaahay dadkiibuu kuu adeejin, waddooyinkiibuu kuu sahli, asbaabtii cayshka iyo tijaarada ama irsaaqadda ama shaqadii baa lagu fududayn. Ayib, mararka qaarkoodna dee min baabi alkaraama iyo muxuu ahaaye in lagu siiyana waa laga yaabaa. Fastaطcimuunii, acaam i weydiista, saluunii acaama weeye, ucimkum, waa idin qudinayaaye. Yaa cibaadii, addoommay, kullukum dhammaantiin caarin, kuwa qaawan baa tihiin. Nin walba waa qaawan yahay, waa aradan yahay, dhar iyo calaal midna ma hayo. Marka qaawanadaani waa laba macnoo, midna waxaa weye iimaankii baad ka qaawan tahay, khayrkii baad ka qaawan tahay, miskiin baad tahay oon waxba aan haysanin hidaayihii iimaan iyo wanaag iyo khayr, ama qaawanaantii iyo muxuu aradnaantii dharka iyo labiska ahayd. Ilaa man kasawtuu, ruuxa anugu arad baxshoon dhar siiyey mooyeen. Fastaksuunii, aradbax i weydiisa iyo dhar, aksikum, waa idin huweynaya, dhar baa idin lansiinaya, waa idin arad bixinayaay. Wuxuu dhan ba Ilaahay bay subxaanahu wa tacaala ku xidhan yihiin asbaabahada adduunyo. Wax kastood u baahato, xataa milixna Allaha ka dhigay oo Ilaahay weydiiso subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa khasaa'inta gacmaha ku haya, asagaana maamulo, asagaana baxsha. Yaa cibaadii inakum tukhti'uuna baa aniga ii qoran, takhta'uunana qolyaa akhriyey, laakiin tukhti'uuna fiican, liannu ficilku hadduu akhta'a ka yimaado, ficilka maadi akhta'a hadduu yahay oo rubaaciga laga keeno, tukhti'uunuu noqdaa. Waxayna ku kala ismigiisa faacilna mukhti baa la odhan, waxayna ku kala duwan yihiin akhta'a yukhti'u waa mukhti markaad leedahay ruuxan waa gafay, laakiin gafka oo muusan qasdin wey, gafka oo muusan qasdin. Ida ijtahada alxaakimu fa akhta'a fakhati'a lama dhihin, liannu haddii laga keeno hulaasi laga keeno waa inaad gafto, gafkana aad u qasada wey, kas iyo ulamaag baad u samaysay wixii, marka waxaa tahay khaati baa tahay. Mar haddaad gefki u qasado ood kas u samaysay wixiina khaldan yahay, ulakac iyo badheedhna aad ugu dhacday, khaati baa tahay. Naasiyatin kaadiba ayaa la yidhi, khaati'a yacni gafkay kas u sameeyeen. Laa ya'kuluhu ila alkhaati'uun, ila almukhti'uun lama dhihin, leanna waa mushrikiin gaala oo kas waxaan u sameeyey ula kac wey. Gafka waa ogaayeen, kas bayna u sameeyeen. Marka farqun bayna alkhaati Waalmukhti, khaatigu waa ninka falka iyo dembiga iyo khaladka u qastay inuu sameeyo si uu asagoo garanaya, laakiin ninkii khayrdoon ahaa laakiin la gafay, surmaseegta ay ku dhacday, ninka asagu mukhti weeye. Marka tukhti'uuna saasay ku fiican tahay. Haddaad takhta'una tiraahdo, haddii macnihii kaley noqonaysaa, wadaadana halkaas ayagu maraan. Innakum idinku tukhti'uuna waad gafaysaan, bileyli habeenkii baad gafaysaan, iyo wanahaari maalinkii waad gafaysaan, dembi baad ku dhacaysaan, xumaan baad jiidhaysaan aydan u qasdin ama haddaad doontaan markaaba u qasdee. Wa ana anugu Rabbiga ee khaaliqeedin abuurayna akfiru dunuuba jamiican, dunuubtoo dhan baan dhaafaa. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica faastakfiruunii, dembi dhaaf i weydiista, akfir lakum, waa idiin dhaafahayaaye. Yaa cibaadii innakum idinku lan tabluquu gaadhi maysaan durii dhibkayga, inaad i dhibtaan oo dib ii geysataan ma awoodaan, oo fataduruunii marka aad i dhibtaan. Walan tabluquu gaadhi maysaan nafcii dheefintayda, waxba ii tari maysaan, oo fatanfacuunii markaad i dheefisaan. Waxaad ii tari kartaanna ma jiro, waxaad i yeeli kartaanna ma jiro wey. Wax kastood la timaadanoo wanaaga idinkay dan idin tahay, wixii dhibeed la timaadeen idinka idin dhibaysaa, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba u noqon maayo, danna kama laha. Yaa cibaadii low anna awalakum, addoommahaygow haddii kii idinku horreeyey iyo wa aakhirakum ka idinku dambeeya, wa insakum insigiinoo basharka ah, iyo wa jinnakum qolyihiinna jinka ah, kaanuu kulligoodba ay noqdaan calaa atqaa qalbi rajulin, nin qalbigii midka u cabsi badan hadday noqdaan kulligood, dadaan iskhilaafaynin oo markaa aan kala duwanayn oo malaayiin oo isku qalbi ah, hal qalbi oo kale matalan leh oo kulli muttaqiin oo Ilahay ka cabsan kulligii haddaad noqotaan, insigii iyo jinkii, kii idinku horreeyey Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam, axadka u dambeeya basharka iyo insiga iyo jinkaba, kaanuu kulligood hadday ahaadaan ay ku tilmaanaadaan calaa atqaa qalbi rajulin waaxidin, hal nin qalbigii midka uga cabsi badan hadday noqdaan, oo minkum idinka mida, maa zaada muusan kordhiyeen daalika cabsidaa badan iyo iswaafaqaasi fii mulkii aniga mulkiga iyo boqornimadaydii shay-an waxba kuma kordhiyeen. Waxaad ku kordhinaysaan ma jiraan haddii kulligii aad tulaxa noqotaan oo bashar khaldanba la waayo oo jinkoo dhanba uu noqdo kulli mutiic muttaqi ay wada noqdaan, idan waxaa weeye waxba kordhin maysaan, idinka idin anfacaysaa un. Yaa cibaadii low anna awalakum wa aakhirakum, addoommahaygu haddii kii idinku horreeya iyo wa aakhirakum ka idinku dambeeya, iyo wa insakum insigiinna iyo wa jinnakum jinkiinu, kaanuu ay noqdaan dhammaantood isku raacaan calaa afjari qalbi rajulin waaxidin minkum. Waa masalada hore cagsigeeda weeye, afjar min alfujuur weeye oo haddee mubaalaqa ah. Kaanuu hadday noqdaan calaa afjari qalbi rajulin waaxidin, hal nin qalbigii qalbiga midka ugu faajirsan ee Ilaahay ugu fog ee kabacadka ee Rabbi xadhiggiisii iyo kii rasuulkaba gooyey, haddaad wada noqotaan, kii idinku horreeyey iyo ka idinku dambeeya, insigiinna iyo jinkiinuba aysan iskhilaafin, kufr iyo fisqi iyo gaalnimo ay ku wada dhacaan, maa naqasa muusan dhimeen mana nusqaamiyeen daalika fujuurka iyo gaalnimadaad isku raacdeen min mulkii shay-a, falan yadur Allaha shay-an wey. Yaa cibaadii low anna awalakum, addoommahaygu haddii kii idinku horreeyey wa aakhirakum ka idinku dambeeya, iyo wa insakum wa jinnakum qaamuu ay istaagaan dhammaantood fii saciidin waaxidin, ay fii buqcatin waaxida min alard, fii makaanin waaxid, hal meel hadday iskugu yimaadaan, ilaan tala qaybsantay iyo xataa baryo iyo ducooyin meelo kala duwan iska badaa, hal goob haddaad dhammaanteen iskugu timaadaan, qaamuu hadday istaagaan fii saciidin waaxidin, hal meel hadday istaagaan, oo fa sa'aluunii ay dhammaantood i weydiistaan inaan wax siiyo, nin walba wuxuu qabsan kara sheegto, fa actaytu aan siiyo kulla waaxidin axad kasta mas'alatahu dantiisii iyo su'aashuu i weydiista aan faraha ka geliyo, maa naqasa kama dhimeen daalika arrinkaan baxiyey iyo xoolahan siiyey iyo hantida aan siiyey axad kastoo hadlo wax weydiistay, mimaa cindii waxa agtayda yaallo kayda iyo khasaa'in ah, maa cindakum maa cinda Allahi baaqin, maa cindakum yanfud wamaa cinda Allahi baaq. Ayib, ilaa kamaa yanqusu almikhyatu idaa udkhila albaxra. Haddii mid kasta wuxuu weydiistay, ninbaa hadda malaayiin iyo intaasoo trilyan qabsanhaya, ninbaa aakhiriya adduun wax ka weyn qabsanhaya, nin walba wuxuu sheegtay haddii faraha laga geliyo, maa naqasa muusan dhimeen daalika mimaa cindii agtayda waxa yaalloo kayda iyo Ilaahay gacantiisoo furan ah, ilaa kamaa sida un wax uga nuqsaamima yanqusu uu u dhimo ama wax uga nuqsaamiyo almikhyatu irbadu ama liilanku. Mikhyad liileda waa irbadda weeye wax lagu tolo ee yarta irbad waa aragteen. Ayib, Haddii khayd la yidhahdana hadee waa dunti iyo miiqi weeye. Idaa udkhila albaxra, haddii irbad saada badda loo geliyo, maxay qaadaa? Qoyaan yarun baa soo raacay, wax iska dhimi baddi iyo muxuu ah garbadii iyo biyihii. Caagad la gelin waxba aysan ka dhimayn, bakeeri biyo lagu shubay oo irbad la geliya waxba ka dhimi mayso. Xaqiiqada waxbaa isdhimay oo qoyaankaa yar ee raacay waa wax meesha ka go'ay, laakiin waxay ishu qaban karto, la arki karoo la dareemi kara midna ma aha. Marka waa taqriib, waa mithaal taqriibi ah oo soo dhoweyn ah weeye, laakiin mithaal taxqiiqi ah ma aha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu bixiyo wax iska dhimahaya ma jirto. Ayib, Ilaahay yamiinuhu waa Ilaahay waa jawaad, waa sakhi, bimacnaa waa saxaa'u bileyli waannahaar, laa yagiiduha maa anfaq. Ilaahay wuxuu bixiyey deeqdiisii iyo gacan furaashihiisii waxba iska dhimi maayo. Mithaalkana hade waxaa loo keenay waa suuro dhoweyno, basharku waa inay wax ku fahmaan. Wax la bixiyey waxa ugu yar ee wax weyn laga bixiy wax ma ka dhimaa? Maya. Irbad biyo la geliya maxay yeeshaa? Maya, waxa ma yeesho. Idan waa ku fahan weeye, laakiin Ilahay milkigiisii iyo kaydkiisii waxba iskama dhimin. Yaa cibaadii waa suuradii uu siiyey oo kale Nebiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam iyo Khadir markay israaceen oo haddee doontii wada raaceen, waa kay shimbir intuu soo booday doontii qarkeed intuu ku istaago biyihii badda wax ka kabaday, markaasuu iskaga tegey. Wuxuu idhi cilmigayga aniga Khadira iyo cilmigaada Muusow min cilmi illaahi waxba kama dhimahayaan, meelana kama gaadhaan. Sida uu shimbirkaas afkiisa wuxuu ku qaaday muxuu dhannaa baddaas, muxuu dhimay? Waxba. Waa suuro dhoweyn, waxaasoo dhan adaa wax lagugu fahansiinaya, laakiin xaqiiqada jirta waxaa weeye cilmullahi subxaanahu wa tacaala muqaarano iyo barbartan ma galo, deeqda Ilaahina subxaanahu wa tacaala isma dhinto iyo gacantiisu. Yaa cibaadii inamaa hiya acmaalukum, hawshu waxaa weeye waa acmaashiina. Manaatu lamri wa jimaacuhu waxaa weeye inamaa hiya acmaalukum, waxaad janno ku helaysaan ama aad naar ku kasbanaysaan ama aad meel xun ku tegaysaan ama meel san aad ku tegaysaan waa camalkiinna. Uxsiihaa lakum, waa idiin koobahaya, meel baa laidiin dhigi. Uma uwafiikum iyaaha, jazaheedii iyo hawaabkeedii baa loo jeedaa, ayadii baa laidiin oofin. Ma acmaash waxaa looga jeedaa hawaabkeedii, in sharun fa shar wa in khayran fa khayr. Uma intaa kadib marka aakhara la too dee xisaab la gaaro, nin walba camalkiisi baa loo oofin. In Allaha laa yadlimu mithqaala dara wain taku xasanatan yudaacifha wamaa rabuka bidallaamin lilcabiid wama allaahu yuriidu dulman lilcibaad dulman lilcaalamiin. Qur-aanku in badan buu hawshaa soo celceliyey. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara baynu isku ogeynba. Daawuud ibn Cali Adhaahiri iyo Ibnu Surayj, Abulcabaas Ibnu Surayj Ashaafici, shaykhu Shaaficiya thani, baa ka dooday mas'alada qiyaaskii iyuu diidi jiray. Ninka la yidhaahdo muxuu ahaay Daawud ibn Cali, weliba qiyaaska aan jeliga ahayn buu diidi jiray. Niqaash baa dhex maray oo wuxuu uhi anigu daahiri baan ahay, naska wuxuu ku cadyahay besa i weydiiya. Markaasuu dooduna sida dhabta waxay dhex martay Ibn Abi Daawuud, ninkaa nimuu dhalay oo daahiri ah bay dhex martay, iyo Abulcabaas ibn Surayj. Wuxuu yidhi marka wadaadka shaaficiga wuxuu yidhi waxaan ku weydiiyey aayaddan ka war, faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara bay aayaddu tiri. Ka warran baa la yidhi, aayadda daahirkeeda waa maxay? Mithqaala dara wax la eg ruuxii la yimaada khayra waa helahaya waana arkahaya, mithqaala dara oo shara ruuxii la yimaadana waa helahaya, waa aayadda daahirkeedu. Wuxuu yidhi wadaadka shaaficigaa nisfa mithqaali dara ka war ninka la yimaada nisf mithqaali dara min alkhayr aw shar, ilaa aayadda ma soo gelini. Haddaad tidhaahdo Ilaahay hawshaa bixin maayo intaas nisfu mithqaal Ilahay soo celin maayo, dulmi weeye. Waman yacmal min asaalixaati aayadda aakhirkeedii falaa yakhaafu dulman walaa hadma. Dulmigu waa in ruux kale camalkii lagugu xisaabo, lagugu cadaabo, hada huwa dulm. Ama alhadm waa in xasanaadkaadii haba yaraatay wax lagaa nusqaamiyo. Idan marka hadal baa la yidhi, wuxuu yidhi aan candhuufta liqi ii kaadii. Wuxuu yidhi qad ablactuka Dijla buuhi, candhuuf ma ahe webiga Dijla laqada doonta buuhi. Amhillii saaca amhaltuka ilaa qiyaami saaca buui. Aayadda aan ka fikiray wax yar ii kaadiy, ilaa qiyaami saacaan kuu kaadiye buui. Bimacnaa waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu waa iska qaaye, ruux kastoo bini aadama wuxuu la yimid intay doonay ha ahaato haba yaraato, mithqaala dara waxaa loo yidhi waa suura dhoweyn.
Wax kastoo yar wixii ugu yar baa lagugu mithaaliyey. Laakiin haddii la qadaroy dhacdo aljawaaz alcaqli, shaygaa shay ka yar inaad samayso oo xasana waad helaysa. Falaa yakhaafu dulman walaa hadma. Inamaa hiya acmaalukum uxsiiha lakum uma uwafiikum iyaaha, ayadaan laydin oofin oo laydin siin. Bimacnaa faman wajada khayran falyaxmid illaah. Waatana ninkii khayr hela sooma ah oo asagoo khayr soo shaqaystay, falyaxmad illaaha, ilaahay ha ku mahadiyo. Waman wajada hayra daalika, khayr ninkaan helin oo midkaa midaan ka ahayn hela oo shar hadee, falaa yaluumanna, yuusan canaanin oo cambaaraynin, ilaa nafsahu, naftiisa mooyeen. Asagaa ile meesha isdhigay, nin walba meeshuu isdhigay unbuu ku gowracan yahay. Iyadoo sidaa tahay, xadiidka daahirkiisu qaybta dambe ma aha. Daahirku waxaa weeye ruux walba camalkiisi baa la siin, ayadaa loo oofin. Waxaa laga fahmi karaa waxba lagu dari maayo, laakiin xadiidku daahirkiisu sidaa ma ahe. Waxaa loo jeedaa nin walba horta wuxuu helay ee uu shaqaystay ee khayr ahaabaa meesha u yaalla, nin walba wixii shar uu shaqaystana waa kana. Wa maca dalika tafadulkii iyo ziyaadadii baa furan, liladiina axsanu alxusna wa ziyaada waladayna masiid. Ilahay waa kordhin doonaa. Qur-aankuna waa sheego, waa soo celceshay arrinka asaga, laakiin hadda waxaa loo jeedaa ninnaba yuusan ka baqin, axadna yuusan ka cabsanin inuu wuxuu shaqaystay waayo, ama shar ama khayr ah. Sharka laftirkiisu ilaahay ziyaaduu leeyahayo, waxaa weeyaan markii in badanoo asaga ka mid intii lagu tuso baa lagaa asturi, intaaba waad samaysay, cafis baa tay, orod iska tag, intaasoo dembi baad iga gashay, adduunku waa ku asturay, haddana ku ceebayn maayo, ku fadeexayn maaye, orod. Intuu rabbi dhaafi iyo intuu tuuri baaba badanba. Haddii nin walba shilinba shilin loo joogsado oo xisaabu xilmila laysku qaado, axad badbaadahaya waa yar yahay. Rawaahu Muslim. Xadiidku xadiid dheer oo qiimo badan weeyaanoo loo yaqaano muxuu ahay alxadiiu muxuu ashaamiyiin, wa afdalu xadiiin rawaahu shaamiyuun baa la yidhahdaa. Xadiidkan Abidar shaami buu waagii dambe noqday, waagi nin reer Khifaar, laakiin waagii dambe Shaam buu ku dambeeyey, Dimashqiya aaggaasuu ku dambeeyey, ilaa waagii dambe uu ku dhintay meel Madiina korkeeda oo Rabada la odhan jiray ayuu soo gaadhay. Mowdic bayna Shaam walxijaaz buu ku dhintayna waa la sheegaa. Almuhim, saxaabiga waagii dambe Dimashqi buu ahaa, shaami ah. Ragga ka qaatay xadiidka min ataabiciin ilaa Imaam Nawawi oo ku wariyey bisanadin tawiilin ku wariyey fii kitaabi aladkaar aakhirkiisa dambena, asna shaami ba ilan xaraani buu ahaye. Marka waxaa la yidhahdaa waa afdalu xadiidin rawaahu shaamiyuun. Xadiid aad u qiimo badan oo usuul badan ka hadlay weeye, ruuxa aadamaha ah inuu Ilaahay u baahan yaho, faqiir yahay fii jamiici axwaalihi weeyaan, marnaba Rabbi aadan ka maarmin. Dembi haddaad gasho Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala dhaafa, baahi hadday ku qabato Allah qaada, dhib hadduu yimaado Allah fududeeya, kurba hadday timaado Allah fayda. Wax kastaba inaad Rabbi subxaana wa tacala la hoos gasho oo addoon noqoto, addoonnimada ogol baa lagaa rabaa. Wuxuu Rabbi bixinaya subxaanahu wa tacaala wax iskaga dhimay milkigiisii iyo muxuu ahay deeqdiisii ma jiraan. Haddaad adigu hagaagtana adaa lafahaada u hagaagay, haddaad xumaatana aday ku dhibi. Ilahay waxba tari mayo subxaanahu wa tacaala. Laakiin Ilaahay naxariisiisa waxaa ka mid inuu wanaaggaada jecel yahay, xumahaadana uu dhibsanayo, towbadaada uu ku farxahayo. Dhibka markuu kaa faydo Rabbi inuu raalli ka yahay inuu kaa faydo oo uu jecel yahay. Wix kastoo ku wanaajin Rabbi waa jecel yahay, wax kastoo ku dhibana waa neceb yahay. Bal Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay, nabigu ka wariyey, Nabiga Maxamed, nabiga Ilahay ka soo guuriyey, inuu Ilaahay ka hoosanayo oo dhibsanayo addoonkiisa muslimkaa inuu nafta ka qaado. Waa qadar iyo qado dhacay Rabbi inuu nafta kaa qaado oo kaa siibi. Laakiin maadaama mu'minkii uu dhibsanayo geeridii iyo wadkii iyo malakumowdkii uu karahaysanayo, Ilaahay danqashada uu addoonka muslimka danqanaya dhibsanayo waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kohonaya. Taasoo dhan Ilaahay naxariistiisa iyo cadligiisa kutusaysa. Xadiidku marka xadiid aad u qiimo badan waa in la xifdiyo oo lagu dhaqmo ayuu markaasi mudan yahay. Alxadiidu alkhaamis walcishruun can Abi Dar radia allahu tacaala canhu ayda ana naasan min asxaabi rasuuli illah. Wuxuu saxaabigu haddana warinhayaa ana naasan min asxaabi rasuuli illah waa fuqaraa'u lmuhaajiriin. Xadiidku riwaayaadkiisa qaybo ka mida caddeeyo, fuqaraa'u lmuhaajiriin baa nabiga u yimid salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ana naasan dad oo min asxaabi rasuulillaahi ka mida, ansaarna maysan ahayn walaa fuqaraa'u lansaarna maysan ahaynee fuqaraa'u lmuhaajiriin bay ahaayeen. Nabigay u yimaadeen. Qaaluu lilnabiyi, nabigu waxay ku yidhaahdeen: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, dahaba ahlu duhuuri, waxay la tageen dadkii maalqabeenka ahaa. Adduhuur bilujuur bay la tageen, waa dadka xoolaha iskale, akhniyada loo jeedaa. Dahaba ahlulghina bay la macno tahay.
Ahlulghinaa baa waxay la tageen bilujuuri, ajirkiiyo fadligii bay qaateen. Waxay kutusaysaa saxaabadu khayrka say ugu dadaalahayaan ooguna tartamahayaan. Markay arkeen inay fuqara yihiin oo qadiya qadar rabbi uu ku dhacay, xaggana ay doonhayan inay baasaan oo ay tartamaan oo ay ajir iyo khayr badan shaqaystaan, waxay nabi allow hadde waana la dhaafay. Maxaa jira? Akhniyada ajir oo dhanba waa ka haysteen. Maxaa jira? Yusalluuna waa tukadaan kamaa nusalli, wayasuumuuna waa soomaan kamaa nasuumu saanu u soonno, wayatasaddaquuna waxbay la baxaan oo bifuduuli amwaalihim maalkooda dheeraadka ah min alfadli, yacni hantidoodii wixii markaa quutulyoonkoodii ay u baahnaayeen mooye wixii kale waa sadaqaysan, zakadii, qaraabo xidhiidhiskii, waxbixintii, masaakiintoo la taageero, inta tabaalaysan la garab qabto, maalkii bay la baxayaan. Haddaba marka salaaddii iyo soonkii iyo ajirkii inta waa kula wadaageen iyo muxuu ahaaye xajkii wax kastaba, laakiin waxay kula dheer yihiin altasaduq bilmaal waalfadl. Waxaa ka cad meesha iyada saxaabadaasi fuqaraa'u almuhaajiriin waalansaar inay u fahmeen, fuqaraa almuhaajiriin u qaateen in acmaasha kale aysan sadaqa ahayn, oo sadaqa haddii la sheego waxay u fahmeen in gacanta wax laga bixiyo maal, hadalka wanaagsan inuu sadaqa yahay, dhibka aad meesha ka qaaday iyo qodaxda iyo dhagaxa iyo mooska lagu jabhay iyo muxuu ahaayey cambaha lagu simbirraxan aad meesha ka qaaddo inuusan sadaqa ahayn. Yacni acmaasha kale ee khayriga la sameeyo inaysan sadaqayn bay u fahmeen. Altasaduq bilmaal faqad huwa ladii sadaqa bay u arkeen, laakiin altasaduq bilafcaal, kafu shari muxuu can innaas, adoo ummadda wax tara, hadal wanaagsan yidhaahda, wardiya, qur'aanka akhriya, wamaysan arkaynin. Marka waa loo sixi doonaa. Laakiin qaala nabigu wuxuu yidhi sal slam, awalaysa miyuusan ahayn, nabigu wuxuu yidhi sal slam, awalaysa miyuusan ahayn qad jacala allahu rabbi mid yeelay lakum idinka maa tasadaquun, ay maa tatasaddaquun, waxaad la baxdaan ood sadaqaysataan rabbi soo idima siinin, muusan dhigin adduunka. Inna lakum waxaa idiin ahaaday haddaad muhaajiriin tihiin fuqaradoodii bikulli tasbiixatin, halka subxaana allah sadaqatan baad ka helaysaan. Subxaan Allahi baad, ilaahay baa ceeb ka hufan iyo naqaa'is ka hufan, waxaa tir sadaqa ajir baad ka helaysaa. Wa kulli takbiira, wa ina lakum bikulli takbiira, Allahu akbartaa tiro waxaa kuu sugnaaday sadaqatan ajr. Wa kulli taxmiidatin sadaqa, alxamdu lilaahi kasta sadaqaad ka helaysa. Wa kulli tahliilatin, laa ilaaha ila allah baa tiri sadaqaad ka helaysaa. Wa amrin bilmacruuf, samaha oo ummadda la faro oo dadka khayrka loo sheego sadaqatan baa idin ahaatay. Wa nahyin can munkarin, xumaha oo dadka laga reebana sadaqatan baa rabbi idin yeelo idin geliyey. Wa fii budci axadikum, midkiin xubinkiisa tarankana sadaqatan baa ku jirta oo ilahay idin sheegay idin dhigay inaad xaaskiina u galmootaanna ajir baabaad ka helaysaan. Meel kastay sadaqa u taallaa, ay sadaqatan bimacneedu waa ma ajir baad ka helaysaan wey, oo lamida ajirkii xoolaha la baxshay laga heli jiray. Xoolaha la bixiyo ajir baa laga helaa, kanna waa laga helhayaa wey. Qaaluu waxay dheheen nabi allow, inta kale waa fahmeen, waa macno caddaaday, yaa rasuul allah, aya'tii axadunaa shahwatahu wayakuunu lahu fiiha ajr? Waa su'aal muhiima. Saxaabadu wixii ka ishkaalka nabigay weydiinayaan, qur-aanka macnihiisa hadday wax fahmi waayaan nabigay weydiinayaan. Ayib, hadday xadiidka nabigu u sheegahayay ay wax ka fahmi waayaan su'aal bay soo celinhayaan. Marka ama hadalku nabigu ha socdo oo dhexda ha ka galeen, ama nabigu markuu dhammeeyo uu ka idlaado hadalku ha weydiiyeen, labadu waa lahaayeen. Nabigu hadlaya inay dhex galaanna waa lahaayeen saxaabadu oy su'aal keenaan, hadhow waad iloobi kartaaba, hadalku waa kaa fakan karaa, khaatira kugu soo dhacday bay ahayd, ishkaal soo baday buu ahaa, bushigaa soo baxay, markaaba haddaan iska qabanin mararka qaarkood waad hilmaamaysa, xusuusama maysidba. Marna markuu nabigu dhammeeyo ayay sugi jireen, saasaana ku wanaagsan muxuu ahay adabka ku wanaagsan. Waxay dhiheen nabi allow, aya'tii ma la iman oo ma u tagahaya axadunaa midkayo shahwatu, dantiisii miyuu gudan wey, damaacigiisii iyo dareenkii raganimo hayay miyuu gudan hayaa, oo wayakuunu lahu uu markaa u ahaanaya haddana fiiha fi shahwati, ay fii qadaa'i shahwatihi ajrun buu ka helayaa. Nabi allow, ma nin baa damaaci dumar intuu qabto xaaskiisu u galmado asagu danaysto ba haddana ajir loo qorhayaa nabi allow? Nabi wuxuu yihi nacam. Qaala wuxuu yihi ara'aytum, bal ka warrama, waxbaa la fahansiinhayaa, low wadacahaa shahwada hadduu dhigi lahaa fii xaraamin, farji xaaraam ah, hadduu haweenay ajnabiyadoo xaaraamkaa ka sinaysan lahaa, akaana calayhi wisrun, dembi ma ahaan lahaa, dembi ma ka heli lahaa ninkaa, dembi iyo zine ma ku dhici lahaa? Nacam, warku waa iska cadyahay, jawaab doonto wey. Fakadalika sidoo kale yuu ajir u helahayaa idaa wadacaha shahwadii hadduu ku guto Fi lxalaali haweenay u bannaan ama addoontiisa ama xaaskiisa ah, kaana lahu ajrun, saasaa ajr ugu ahaanaya. Qiyaasulcagsi wixii loo yaqaana wey, ila qiyaaska laba loo qaybiya, qiyaasu tardin iyo qiyaasulcagsi baa la yidhahdaa. Qiyaasu dardiga waa taqaanaa, waa qiyaaska dee loo yaqaana in asalka iyo faraca lagu simo xukumka licilatin jaamicatin baynahuma, oo markaasi saddex buu u qaybsami jiray: qiyaasu cila iyo qiyaasu shabah iyo qiyaasu dilaala loo qaybiyaa. Qiyaasulcagsigu waxaa weeye in labada asal ay iskhilaafsan yihiin, laba xugumna ay kala qaataan. Labadii asal waa diddaan iska soo horjeeda, idan waxay qadanayaan xukmaani mukhtalifaani diddaan. Inaad farji xaaraan u tagto waa asal, farji xalaala inaad u tagtona waa asal. Idan waa aslaani mutaqaabilaani oo didayn oo iska soo horjeeda. Waxaa qasaba inay qaataan laba xugum oo isku lid ah. Farji xalaal ruuxu u tegay ajir buu ka helahayaa, ninkii farji xaaraan u tagayna wasri buu ka helayaa. Alajru waalwisru waa xukmaani mutaqaabilaan. Ityaanu farjin xaraamin wa ityaanu farjin xalaalina waa aslaani didaani mutaqaabilaan. Idan qiyaasu alcagsi, kii hore xukumkaad ku xukuntay mid ka bedelo cagsigiisa baad saaraysaa, kanaa marka loo yaqaana qiyaasulcagsi, wax noocaasa la yidhahdaa. Rawaahu Muslim baa xadiidkan soo saaray, waana xadiis saxiixa, dee muran ma laha. Idan acmaasha la sadaqaysanayo, nabigu wuxuu u qarinayay saxaabada, u caddeeyey in acmaasha khayrka ah iyo afcaasha khayrka lala yimaado ay sadaqa tahay. Culimmaduna labay u qaybiyaan: camal mutacadi ah nafcigiisu iyo oo khalqiga u gudbahaya, iyo camal khayrkiisu uu yahay qaasir calayka wa calaa nafsik. Haddaad camalkaa mutacadiga ee ummadda u gudbahaya ayaa ka khayr badan midkan qaasirka ah, maxaa yeelay midkan mutacadiga adigana waxbuu ku taray, ummaddana wuu gaadhay. Idan muxuu ahay ruuxii khayrka in loo sheego, amr bilmacruuf, annahyi can ilmunkar, in dhibkii waddada laga qaado, in miskiinka la caawiyo, ninkaan waxba sheegi karin in su'aashii loo gudbiyo, ninka indhoolaha in la hago, ninka hadda aan sancada aqoonin in lagu caawiyo, nin jawaan qaadila oo tabar daran baad la qabatay. Nacfiga iyo waxtarka mutacadiga ah waa sadaqatun laka, laakiin waa khayr badan yahay iyo inuu nacfi qaasira yahay. Nacfiga qaasirka ee adigoo kugu soo gaaban hadda tanaa ka mid a tasbiixdii iyo tahliishii buu nabigu hadda u tilmaamay. Inta hore tasbiixdii iyo taxmiiddii iyo takbiiradii iyo tahliiladii waa muxuu ahay, waa sadaqo iyo camal khayroo adiga kugu eg. Wa amrin bilmacruufi sadaqa, wa nahyin can ilmunkari sadaqa, wa fii budci axadikum sadaqana waa nacfigii iyo khayrkii gudbahayey. Marka atasaduq bilacmaali asaalixa almutacadiya ila alghayr iyo atasaduq bilacmaali asaalixa alqaasira calaa nafsika, labaduba sadaqa weeye, wayna ka ajir badan yihiin. Budci axadikum sadaqa iyadu waa masala aan muran lahayn, daraf ka mid ah, darafna khilaaf baa ku jira. Haweenaydii xalaasha ku ahayd haddaad ugu galmooto inuu Ilaahay awlaad iyo waraso kaa siiyo iyo taran iyo ubad kaa siiyo, marka ama ka hel oo habeenkaa uur ha qaado ama aysan qaadin, ajir baad ka heli bilaa khilaafin bayna ahli cilm. Laakiin dareenku qabto adoo niyada aysan kugu jirin ood meesha ku gudatay, ajir ma ka helaysa mise maya, waa masala khilaafiya. Markaad doonayso ay niyo kaa tahay inaad xaaska u galmooto Ilahay inuu ubad kaa siiyo, ubadkaasoo Ilaahay caabudo oo ummadda anfaco, halgamo, qaraabada xidhiyo, Ilaahay caabudo, waxtara ummadda islaamka, niyadaasaad ugu galmootay, ajarkaada waa diyaar bilaa khilaaf min ahlicilm. Marka ama habeenka ilmaha calool gala miusan calool gelin, laakiin adoo muxuu ahaa intaad si fiican u cashaysay xoogow dareenku qabtay oo hidaan hiday, niyana aan qalbiga soo gelinin, ajir ma laguu qoraya mise waa may? Waa masala khilaafiya. Ahlucilmiga qaybo waxay leeyihiin ajir waa lagu qoraya, cumuumka xadiidkana ku dhegeen, nabigu muusan kala qaadin bay leeyihiin. Wa fii budci axadikum sadaqu nabigu taagan yahay, ajirna waa laguu qoraya. Nimanna waxay dhaheen laabudda min niya, niyaad wax ku helaysaa. Ayib, Cumar baa wuxuu odhan jiray raxmatullahi radi allahu tacaala canhu, mararka qaarkood xaaskayga iyo addoommahay u galmooshahooda waan isku kallifaa, anoon tabar u hayninoo daalan baan isku kallifaa, lacalla Ilahay inuu ka abuuro naf isaga caabuda, lacalla Ilahay inuu habeenkaa ka abuuro biyahayga naf Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabudo, diinta difaacda, salaad u socota, cadowna la dagaalamo, cadow waxyeeleeya. Yani niyadu waa muhiim jiddan wey. Inii atakalaf buu odhan jiray muxuu ahaay jimaaca imra'ati. Rawaahu Muslim. Marka intaas iyadu muran ma laha. Nabigu sal ly slam waxaa kaloo laga qadanayaa macalinnimadiisii heerka ay gaadhsiisanayd. Ruuxu mararka qaarkood haddaad shay macnawi u sheegto oo uu fahmi waayo, maxsuus baa looga dhigaa.
Hadal baad wax ku sheegto wuu fahma, sabuuraddaa la geeyaa, waa loo qoraa. Nabigu sal ly slam markuu saxaabadu u sharxay oo u fahansiiyey in haweenka muslimaadka ee la qabay iyo xaasaska kuu bannaan galmadoodu ay ajir leedahay, saxaabadu way fahmi waayeen xoogow, waa la fahansiiyey, dhan kale looga soo wareegay. Ka warramaa le haweeney xaaraana ninkii dabaxada ama muxuu ahay u galmoodee ka zinaysta, waxaa leeyahay dembi baa meeshaa diyaar ah. Waa sidoo kale Cumar baa hadda nabigu, nabi allow, maanta dembi weyn baan galay, soonkaygana waa ka kac. Maxaa jira? Intaan xoogo waasac noqdo oon yar marqaamay baan xaaskayga dhunkaday anoo sooman, soonkayga marka khatar buu galay buu. Nabi wuxuu, maxaa dhiba ku jira? Ka warran haddaad biyo ku luqluqato adoo sooman oodan laqin oo tufta, ka war, waxba ma jiraan buu, soonkayga waa nabad qabaa. Haddaba soonkaada nabad way, hore u socaa la yidhi. Waa la fahansiinhayaa macnaha biyaha haddii la dhunjiyo soo laguma soonka ma jabahaya? Haa. Haddaad laakiin ku luqluqato ood afka buuxsato ood iska tufto, ka war, waxba ma jiraan, waa heer sare, soonkiina waa nabad. Sidoo kale tanna waa nabad, orod baa layidhi. Gal maa jebiso soonka mooye, dhunkasha ma jebiso. Marka yacni waxaa laga qaadanhayaa qaabka dadka wax loo fahansiiyo baa laga qaadan. Xadidkan xadiis aad u qiimo badan weeye. Waagii dambe haddee waa kii soo noqdeen mar labaad saxaabadii fuqaraa almuhaajiriin, waad garanaysaa. Qashkii waxaa helay iyo sirtii dadkii aqaniyada ahlu duhuur waa ogaadeen, sadaqaadkiina waa bixiyeen, intii loo soo sheegay ayagana waa la qaateen. Kadib bay saxaabadii soo nabi allow, sirtii waa la helay oo muxuu ahay akhniyaadii ansaareed iyo muhaajiriin cidda waxa gacanta ku haysay camalkii aad noo sheegtana waa nala wadaageen, sadaqadiina waa sii wadaan, waana dhaafeen. Nabi wuxuu uhi dalika fadlullahi yu'tii man yashaa. Hawshu dhammaataadii Ilaahay baa fadligaa bixay. Hadduu ninkan maalqabeen noqday, xaggana ahlu khayr oo wax kula cibaadaysanaya, intaad cibaada la timaadda waa la imanaya, xoolihiina waa bixinaya, waa kula dheeriyay, Ilaahay baa iskugu daray khayr wey, idinkuna sabra. Adigu waxaa laga rabaa marka iyada inaad sabarto oodan hanqaarmin oo tiraada Ilaahayow kaa waxaad sitay xoolaha haddaad anna isiin lahayd intuu bixiyaan bixin lahaa, ajir baa lagu qorahaya. Asaga waxaad ku gaadhaysaa ninka malyandheerka xoolaha bixinaya wax sadaqaysanaya eed adu hayni isha aad ka fiirinayso, waxba ha xasdine, asagana u ducee, adiguna ducayso, niyadana waxaad gelisaa haddii Ilaahay xoolahaasoo kale ku siiyo inaad intuu sameey in ka badan aad samayn lahayd, ajir baad ka helaysa. Idan fahum fi lajri sawaa. Xooluhuna kale afar dadku weeye: nin hani ah oo Ilaahay xoolo siiyey laakiin yunfiqu cala alfujuuri washar buu ku bixiyaa, ninka waa shaytaan. Waxaa asaga la dembi ah faqiir faajir ah, xaggana ku tamaninhaya Ilaahay hadduu xoolaha hebel uu siiyey uu siin lahaa inuu ku tuman lahaa oo ku zinaysan lahaa oo khamrada ku cabbi lahaa. Nabig wuxuu uhi humaa fi lwisri sawaa, labadaasi dembiga waa ka saman yihiin. Ninna waaba sameeyey, xoolihuu bixiyey, ninna waa tamaniyo, waa niyeystay, niyaday ku sinaadeen, niyo xun bay isku raaceen. Xagga kale nin wanaagsan oo ahlu khayra oo xoole Ilaahay siiyey, xoolahana ku bixiya meeshii loogu talagalay ee khayrka. Waxaa la ajira faqiirka miskiinka ee muslimka ah een xoolo haysanin laakiin niyeystay, qalbiga geliyey, xaggana tamaniyey hadduu xoolahaasoo kale heli lahaa inuu ku bixin lahaa meeshii uu ninkaa ku bixiyey. Nabig wuxuu uhi humaa fi ljri sawaa, labadana ajirka waa ka siman yihiin. Niyadaa sintay, niyadu waa khatar weeye. Marka niyada ha la suubsado, ninkii faqiir ah waxba yuusan kuwa kala habaarini, niyada ha wanaajiye. Alxadiidu asaadis walcishruun, xadiidka 26aad, can Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llah kullu sulaama min annaasi calayhi sadaqa. Kullu sulaama, xubin kasta, sulaamuhu waa xubinka yar, mifsalka ee lafaha yaryarba asalkooda la yidhahdaa, lafaha yaryar ee aan waaweynayn een kala goysaha lahayn baa asal la yidhahdaa. Hadda laakiin laf oo dhan baa lagu idlaaqaa. Lafaha muuqday, aadamaha muuqday, marka sawir la saaro durba muuqanaya waaweyn, waxaa weeyaan waa 248 lafood weeye. Kuwa yaryaroo marka libidhsan ood marka qaarkood seeda moodi ama carjaw oo kale ah baa fara badan, iyaguna 360 ayay xaadiistu ku sheegeen, kale xadiid kaloo sugan ku caddeeyeen waa 360. Haddaa xadiidkii fi Saxiix Muslim ad garanaysaan baa asna ka mid ahaa. 360 xubnood weeye, bimacnaa lafood baa loo jeedaa. Kullu sulaama min annaas, xubin kastoo dadka ka ahaaday, calayhi xubinkaa waxaa saaran sadaqatun, ajr, sadaqa laga rabaa. Xubin kasta, mifsal kasta, cadmi kasta, laf kasta waxaa laga rabaa sadaqo. Calayhi cala alcudwi waxaa saaran, cala almifsali, cala alcadmi sadaqatun, sadaqa laga rabaa. Sadaqadaasi waa maxay? Yacni inuu ajir la yimaado ama asagu isxoreeyo, labadaa macna waa lagu fasiraa. Kullu yowmin, maalin kastoo tatlucu fiihi shams, Maalin kastoo qoraxdu ay soo baxdo sadaqa laga rabaa xubin kasta inaad naar ku xorayso oo sadaqa ka bixiso ama ajir ku aadan asaga aad la timaado. Markaasuu nabigu u sharxay ummaddii. Nabi xadiidkaas qayb baa ka maqan, riwaayadkiisa kale ee faahfaahsan ee meelo kale ku yimid. Nabi allow waa kastoo bariyey yaa sadaqa bixin karay dheenu heli kara? Dadku way heli karaan dadka qaarkii, laakiin ummadda badankeed waa bariyey 360 xubnood sadaqadooda ma heli karaane, see xaal noqon haya? Nabi wuxuu uhi tacdilu bayna athnayni sadaqa. Labaad u garsoori, laba ruuxoo wax isku haystay, laba wiiloo murmahayey, laba ardayoo tartamahayey, haweenkii aad qabtee labada ahaa, afartii aad qabtay, yaad u garsooraysaa, cadli baad ku samay. Tacdilu bayna sadaqatun wa ajr, sadaqa aad la baxday weeye. Garsoorka iyo cadaaladdu waa sadaqa kaa baxday. Wa tuciinu rajula, nin baad ku kaalmayn, fii daabati, gaadiidkiisi. Nin baa faraskiisii inuu fulo raba ama hashiisii ama baabuurkii uu fuuli la'yahay, waad saartay. Loorigi waa dheer yahay, ma ogtahay in la fuulo u baahan yahay, waa daba bargantaash, waad saartay, sadaqatun wey. Fii daabati, gaadiidkiisi, fataxmilu, aad ku xambaartay, calayhi cala daabati, waa sadaqa. Aw tarfacu, waxaad u soo qaaday, lahu lirajuli calayha cala daabati ugu soo qaado u saartay, mataacahu, alaabtiisi, asagoo hashay saaran ama gaadiidkii saaran ama baabuurkii saaran, caaggaa ii soo dhiibay, caag baan iloobay, ha soo degan iska soo, waad u dhiibtay, keeshkii baad u dhiibtay, wixii baad siisay, sadaqa wey. Sadaqatun, ajri baad ka helaysa. Waalkalimatu ayiba, weedha wanaagsan, war sidan ha la yeelo, war waxaan ha la iska daayo, war xumaha iska ilaaliya, war qaraabada xidhiidhsha, war waalidka ka dadaala, wanaag baad ruuxii u sheegtay, sadaqatun wey alkalima ayiba. Wa bikulli khatwatin, tilaabo kasta oo tamshiiha aad u qaaday ood oola socotay, ila salaati, salaadaad ku aaday, jamaacaadka iyo salaadaha iyo meelaha khayraadka, sadaqatun, sadaqa wey. Nabigu wuxuu yihi sal ly slam, masjid ninka aada inuu cashir ka soo qaato ama ka bixiyo cashir diineed wuxuu la mid yahay ka xajatin taamatin wa cumratin taama. Xaj dhammaystiran nin soo xajiyo oo laga aqbalay iyo cumro dhammaystiran bay la ajir tahay. Hawshu hawl sahlan maaha. Dad meelaha khayraadka lagu hayo, meesha ajirka lagu sheegahayo, cashiraha laga bixinayo, adugu aad wax ka bixinayso, ummaddu diinta looga sheegay, dacwatu shaarici, waxoo dhanba waxaa niyadaani waa muhiim jiddan wey. Ayib, haddaad laakiin dana kale u soo aaday, meeshaa gabdhaha jooga mid aad ka weydaysatid, hawsha hadday ahayd, haddi waxba socon maayo. Haddaad khayaano kale u timid waxba socon maayo, laakiin haddaad niyo wanaag u timid khayr bay noqonaysa. Wa bikulli khadwatin tamshiiha aad ugu socotay ila salaati sadaqatun. Wa tumiitu aladaa, ay wa imaatatuka baa meesha yaa kugu jirta kulligeeda. Wa tumiitu aladaa, dhibkaad ka fogayn, ka zuulin, ka dheerayn, can iariiqi, waddada muslimiinta, sadaqatun wey. Rawaahu Albukhaari wa Muslim baa xadiidkan wariyey. Intaasoo dhan oo la timaado sadaqa wey. Nabig sal ly slam markuu u tago addoon muslima xanuunsan uu booqdo, ilaahu addoonka hebela caafi, maxaa jira? Salaad baa laga yaabaa inuu u lugeeyo ama cadow uu dhaawaco. Lacalahu yamshi laka ilaa salaatin wa yanka'u laka caduwa. Ibnu Taymiya wuxuu raxmat ullahi tacaala calayh, acmaasha islaamka wax u fadli badan waa asala waljihaad, asalaatu waljihaad. Nabigu meeshuu u dambaysay markuu ilaahu addoonkan caafi, xanuunkan ka kici oo bogsii, maxaa jira? Inuu salaad kuu tukadaa laga yaabaa, cadowna uu waxyeeleeyo oo gaalo waxyeeleeyo. Inta u dambaysa hawshu wey. Salaaduna waa tiirkii islaamka, jihaadkuna waxaa weeye waa muxuu ahaayey igarkii iyo fintada u korraysay islaamka wey, kurus baarki wey. Rawaahu Albukhaari wa Muslim. Marka sadaqaadkaasi nabigu sal ly slam markay muslimiintu su'aal dambe soo celiyeen oo nabi allow maxaa nagaga filan ragcatay duxa, haddaad wax kala weydo oo ruuxaad khayr u sheegto weydo ama aadan sheegi karin ama sadaqa la baxda aad weydo, waagi baryaba barqinka ragcatayn tuko. Ragcataynkaa duxadeed tukatay salaatu barqin waxay sadaqa ka tahay jidhkaada oo dhan 60 iyo 360-ka xubnood bay sadaqa ka tahay. Intaa besa ku gaabsa lama rabo, ziyaadada iyo tafadulka iyo dheerayntu waa loo baahan yahay, laakiin waa aqalu maa yumkin baa laga hadlay. Aqalu maa yumkin laba ragcadood, waa inta ka badan akmal baa lagaaga baahan yahay. Soomada maqjin safiinaha aqaluhu waa intaas iyo akmaluhu waa intaas iyo abushujaaci iyo weligaa marka aqal laguma fadhiistee akmalkaa la raadiya. Maxaa dadka kaa reeba adugu? Xadiidka marka waa xadiid saxiix oo aad iyo aad u qiimo badan weeye. Mar hadday sheekhaynku soo saareen hadday laisweydiin mahayo. Alxadiidu asaabic walcishruun can innawaas ibni Samcaana Can nabiyi radi allahu sal ly slam qaala wuxuu yihi subanu albiru xusnu alkhuluqi wاlإثmu maa xaaka fii nafsika wakarihta an yaطalica calayhi الnaasu. Rawaahu Muslim. Wa can Waabisata bni Macbad qaala aataytu rasuul Allah, xadiidka Nawaas bnu Samcaan asagoo can nabiyi qaala nabigu wuxu uri sal slam albiru samahu. Birigu laba nooc baa lagu idlaaqaa. Mar waa albiru ila alkhalaa'iq, marna waa maxay? Waa albiru linnafs. Labada waa lagu idlaaqa. Mar waxaa lagu idlaaqaa biriga did alcuquuq, caaqnimada ayaa mar la barbar dhigaa, marna waxaa la barbar dhigaa ismiga. Marka waa same. Mar waa alطaacatu waalcibaadatu lilaahi rabbi alcaalamiin, oo waa samahoo dhan weeye. Marna waxaa weeye haddii taqwo la raaciyo uu maqruun yahay bitaqwa, wa tacaawanu cala albiri waataqwa. Taqwadu waa ilaahoo laga cabsado. Biriga lagu sheegay ee ka horeeyana waa maxay? Waa alixsaanu ila alkhalaa'iq, waalidkii, qaraabadii, muslimiintii, masaakiintii oo loo samafalo. Haddii laakiin biri gooni loo sheego, waa cibaadadoo dhan iyo khayr o dhan buu ku dhacaya. Waa imtithaalu alawaamiri waijtinaabu annawaahi calaa akmal wujuh ayaa loo jeedaa. Hadda marka waxaa leeyahay albiru xusnu khuluq, waa alixsaan ila alkhalq yaa hadda loo jeedaa. Xusnu lkhuluqi abeeca wanaag weeye. Biri ma doonaysa? Waa abeeco wanaagsan. Dabeecada wanaagsan waa lagu soo ururiyey ruuxood dhibkaada ka cesho, takaful adaa can ilnaas iyo badlu nnadaa, wa an tuxiba linnaasi maa tuxibu linafsik. Khulaasadu intaasay ahayd, inaad ruux dadka muslimiinta la jeclaato naftada waxaad la jeclato min alkhayri. Riwaayada Nasaa'i min alkhayr. Haddaad xumaanta jeceshahay, ma aha inaad walaalkaa la jeclaato xumaanta, bal waa dembi. Ee waxaa laga hadlay waa maxay? Wa an tuxiba ruuxa muslimka aad la jeclaato maa tuxibu linafsika min alkhayr, iyo inaad ruuxa gacantaada ay gaadho, badlu nada, alcatiya watasaduq walixsaan, kaful adaa, sharkaada ee dhibkaada iyo horortadaada ummadda inaad ka ceshato. Dhib ummadda yuusan kaa gaadho, waxba ha u geysanin dhib ah. Dheeftaada iyo gacantaadu ha gaadho. Wanaag kastood jeceshahay naftaada aad la jeceshahayna la jeclo muslimiinta. Haadaa huwa. Haddana waxay dhahan waa maxay marka la soo ururiyo dabeeca wanaaggu? Waa deeqsinimo iyo geesinimo iyo weji furaan bay ku soo ururiyeen. Wejigaadoo furan iyo adoo deeqsi ah wax bixiya iyo ummadoo dhibka ka xislato iyo ashajaaca, xusnu khuluq waa inahaasay yidhaahdeen. Almuhim, waliثmu dembiguna waa maa xaaka wixii xoqay dhiba fii nafsika, naftaada wixii xoqa wey, yacni kugu soo noqnoqda, qalaq baad kugu dhacahaya, qalbisami ma helaysid, kuma degaysid, tuma'niina ma jirto. Waa inaga soo maray alsidqu tuma'niina waalkadibu riiba. Shayga dhabta ama runta ah waa xasilooniya deganaansho, shayga beenta ana qalbigu ku degin. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Wixii khayra wanaag ah, maadaama dikriga Ilaahay qalbigu ku xasilo, sidoo kale ruuxa muslimka qalbigiisu wuxuu ku xasilaa khayrka iyo wanaagga. Haddii shayga marka naftaadiba ay qaban weydo oy ka soo booddo, shaygaani dembi weeye. Waliثmu maa xaaka fii nafsik. Ruuxa laga hadlayana waa ruuxa muslimka iimaanka leh ee fitradiisu ay nabad gashay. Laakiin shayaadiintu iyo fajarada waaweyn dembigayba ku xasilaanba, sharka iyo baktigayba ku xasilhayaan. Maalinkuu ruux muslima xaqdarra ku dilo ama been iyo bakti sheego ama ruux uu cameeyo indha maro, maalinkaasuba diyaar iyo farxahaya. Mid wejiingaan helay kaasaan u dhameeyey waarkiisaba. War waa sidee haddii xumaantii balaayadu ku farxayaaba. Ruuxa laga hadlahayo ee dembiga dhibsanaya waa ruuxa iimaanka leh ee naftiisu ay iimaanka leedahay, fitradiisu ay saxan tahay, ee weli qalbigiisu uusan ingegin, ee raanku uusan hadhaynin. Kalaa baraana calaa quluubihim ma kaanuu yaksibuun. Nabigu wuxuu sheegay sal slam fi jaamici Tirmidi, xadiidka saxiixa ah, dembigu waa dhibic ku dhacaysa qalbiga aadamaha. Ruuxa baniaadamku dembi ku dhaco, dhibic madow baa ku dhacaysa qalbigaada oo saafi ah. Haddii aad ka toobadkeedo dembiga ood ka noqoto, dhibicda horee madoobeed waa laga tirtirahaya, waa laga masaxaya, qalbiga saafi buu noqon haya. Dembi horaad ku dhacay adoon ka toobadkeenin, mid kalaad gashay, dhibic labaad, mid saddexaad, dhibic saddexaad, afraad, dhibic afraad, malyan dhibcood, qalbigoo dhan waa madoobaan haya. Waaga dambe marka khayrkana khayrna garan maysid, munkarna inkiri maysid. Alkhayru cindaka waa munkar, walmunkaru cindaka waa khayr iyo barwaaqo. Qalbi laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkara, kalkuusi mujakhiya baad noqonaysaa, shaydaan taagan baad noqonaysa, qalbigaa ku dhagaxoobaya, daamur buu noqday, wuu madoobaaday. Meesha ruuxa muslimka ah uu qalbigiisu ifahay.
Marka qalbiga noocaas waa qalbiga dunuubta garanhaya ee ka didahaya ee ka danqanhaya. Xadiidka Ibnu Mascuud, ruuxa muslimkaa dembigu markuu dembi ku dhaco wuxuu oga cabsanayaa sida asagoo buur weyn iyo qow hoos fadhiya oo korkaada lagu hayo ood ka baqi inuu kugu soo dumo, dhagax weeyinoo qowaa dushaada saaran, maanta dhan waa firo ama kugu soo dumaa. Ruuxu muslimkaa dembigu galay ilahay ama kugu cadaaba ama lagu dhaafi waaya, toobada amaan lagaa aqbalin, amaad ahlu naar tahay, amaad jahannamo tagtaa, waa gariirhaya ruuxa muslimkaa. Laakiin wuxuu yihi ruuxa mujrimka ee faajirka ee munaafiqa iyo midka faasiqa ah waa kadubaabin taara calaa anfi faqaala hakada, daqsi soo duulay oo sankaada soo maroo saa iska tiri bay la tahayba. Wax kastuu samaynaya, zinadaba ku farxalan, khamradaba cabaya sidii biyihii, beentuu sheegi, waa afminshaar ree magaala weeye. Ayib, afminshaar ree magaala yani waa beela khaa'ina wey macnuhu, waa intaasoon soo saa ma ah. Hebel haddii la hebel waa ree magaal, bimacnaa beentuu yaqaanaa wey, iyo khayaanada iyo isdabamarinta taasaa ku badan. Qalbigaasaa laga hadlahayaa. Oo wakarihta aad kohsatood dhibsato an yatalica annaasu calayhi, inay dadku kuga arkaan. Qalbigaadi kuma degano, in lagugu arkana waad dhibsanaysaa. Haadaa ithmi wey ka asaga. Karaahadaani waa inay noqoto karaaha diiniya. Wa karihta an yatalica annaasu calayhi waxaa loo jeedaa alkaraahiya diiniya, diiniyan baad u dhibsanaysaa, kaasaa dembi ah. Laakiin mararka qaarkood waxaan dembi ahayn ood ogolayn baa jira in lagugu arko. Suuqa inaad moos kaga rugto adoo garh weyn oo wadaad ah waad ka hoosanaysaa, dembina ma aha adi. Yacni karaahada laga hadlaya waa alkaraaha diiniya sharciya. Waxaad u dhibsanaysaa xishood ahaan iyo yaan lagu dhihin waa ninka weyn wuxuu samaynhayo iyo oon curfiga iyo caadada aad ku khilaafayso, dembi ma aha. Laakiin waxaa weeye waa karaaha aan muxuu ahay iska abiici ah ama curfi ah ama jibila ah wey midaasi ta, laakiin laga hadlayo waa karaaha addiiniya. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslim baa soo saaray. Wa can Waabisata, xadiid kaloo fasiraya xadiidkii ayuu daba dhigay alimaam Nawawi. Qaala wuxuu ihi saxaabigaas: ataytu rasuul Allah, rasuulka ilahi baan u imid. Faqaala wuxuu ihi rasuulku: ji'ta tas'alu can albir. Riwaaya dheer xadiidku uu leeyahay, saxaabigan Waabisa ah yaa maalin fajarka markuu tukaday wuxuu go'aan gaadhay saaka intuu nabiga ku kallaho salawaatu rabbi wasalaamu calayh inuu weydiiyo jamiica khisaali albiri waalkhayr. Go'aan buu soo qaatay. Wuxuu ihi saaka Nabi Maxamed intaad u tagto suubanaha biri oo dhan soo weydii iyo dembiga ha ku soo kala bixin, saaka cashar dheer ka soo qaado. Wuu soo dhaqaaqay. Assalaamu calayka ya rasuul Allah. Waxaa la yidhi waxaad u timid inaan i weydiiyo su'aalahaas. Dantuu lahaa baa loo sheegay, u soo kacay saaka. Nabi Allow, yaa kuu sheegay? Ka bax baa khadka adigu ee dantaada ka hadal, adoo hawshaa ka baxo, dantaada iyo muraadkaada soo daa. Taas weeye hawshuu soo niyeystay. Ilaahay baa nabiga u sheegay oo la socodsiiyey oo qaybkaasi u kashifay. Ji'ta waxaa u timid Waabiso, waxaa leeyahay tas'alu inaad weydiiso awgeed, ay lisu'aali can albir, inaad albir samuhu muxuu yahay, khayrku muxuu yahay, wanaaggu muxuu yahay, i weydiinaysaa saaka. Qultu nacam, nabi Allow, haa buu yidhi, saasaan u imid, laakiin xogta waad heshayba. Qaala nabi wuxuu yidhi: istafti qalbaka, istafti su'aal weydii, ay utlub alfatwa min qalbika. Ilan fatwadu waa maxay? Waa aljawaab can asu'aal. Marka waxaa weye su'aasha kugu taagna maa huwa albir, qalbigaada weydii, istafti qalbaka. Ayadoo sidaa tahay lagaga hadhi maaye. Albiru, birigu waxaa weeye matma'anat ilayhi nafs, nafsu lmu'min baa laga hadlaya dee naftu waxay ku xasisho wey. Albiru samuhu waxaa weeye wanaagu matma'anad waxay ku xasisho ilayhi nafsu, nafta muslimka ay ku xasisho, watma'ana ilayhi alqalbu, qalbiguna uu ku daga weeye oo uusan soo celcelinin maxay tahay, maxay noqon doonta, talo ma bannaan tahay, uusan ku wareerin, waa iska caddahay, war go'an wey. Waliثmu dembiguna waxaa weeye maa xaaka wixii dhiba ama xoqa fi nafsi, naftu ay celceliso ee ku rafaado, ay ku xasili weydo, ku degi weydo. Naftaani waa naftiiba qalbigii mu'minka loo jeedaa, naftii shaydaanada ahayd ma aha. Oo wataradada ku laablaabta, ku noqnoqda fi sadri, xabadkaada waad ku soo celin maantaad ku maxay tahay, hebel baa kuu fuduuday, amuusan saxayn, ama ku lugaynayaa, tolow nafti baa ku haysaba. Niman waxaaba jira iyagu midda raacinhayo wixii xataa bilaa fatwa waxooda afuufanhaye. Wain aftaaka annaasu wa aftuuka, dembigu waxaa weeye waxaa naftaada dhiba, laabtana ku noqnoqda, qalbiguna uu ku xasili waayo, ruuxuna uu ku degi waayo, waa dembi. Wain aftaaka annaasu, dadku haba kuu fatwooda inuu bannaan yahay, waa fiicantaa lagu yidhi, sax weeye, laakiin adaa qalbigu ku siin la'yahay, iimaankaadii baa aqbalila, Nafti baa diidan, waa ka soo boodaysaa. Wa aftowka, weliba ha kuu fado inay bannaan tahay. Hada huwa alithm. Xadiithun Xasan rawaynaahu, waxaanu warinay ku warinay xadiidkan dambe fii musnaday alimaamayn Axmed bna Xambalin wadaarimiyi biisnaadin Xasan. Xadiidkan waa Xasan dambe, waxaanu ku warinay oo lagu soo saaray musnadka Imaam Axmed Xambali 40,000 ee xadiid ah, 30,000 oo saafi ah iyo 10 mukarar ah, meelahaas weeyey, ilaa 40,000 oo xadiis taqriiban baa lagu sheegay. Waxbaa dhiman, laakiin maca ziyaadaat ibnihi marka lagu daro iyo ziyaadaat alqutayci, Abubakr Alqutayci lagu daro, u gaadhahaya intaas, laakiin ilaa 30 saafi ah, 27,000 oo xadiis oo saafi ah wey. Marka mukararka lagu darana 40 waa cagacagaynaya. Amaa musnadka Daarimi waa yaryahay asagu, laba mujalad, mujalad weyn buu noqdaa, waa taqriiban 3000 oo xadiis buu ku dhow yahay ama ilaa 3000 iyo dhowr boqol meelahaas weeyey. Xadiidka axaadiista Daarimi waxay u badan tahay inay Xasan tahay ama saxiixa tahay. Axmedna sidoo kale waa isdhex yaallaa, minhu daciif baa uu leeyahay, saxiixii Xasan buuna u badan yahay. Ibnul-Jawzi fi lmawduucaat wuxuu ku sheegay ilaa toddoba xadiis oo mawduuco ah oo musnad Axmed ku jirto ku sheegaa. Cilal almutanaahiya wuxuu ku sheegay axaadiis fara badan buu ku sheegaa, maca annahu musrifun fi axkaamihi kaiira. Rawaynaahu, waxaanu ku warinay xadiidkan Waabise fii musnaday alimaamayn, labadii imaam musnadkoodii kitaabkooda. Musnadkuna waa xadiidka kitaabka loo qoray mxuu calaa ariiqati saxaaba. Abubakr baa u tarjamaysanaya jamiica axaadiihi buu sheegaya, Cumar jamiica axaadiihi, yani waa mu'alaf cala asaxaaba. Saxaabi kasta axaadiis uu leeyahay buu meel ku sheegaya, xadiid dahaara, mid zakaa, mid soona, mid salaada, mid jihaada, mid cidqi ah, mid mukaataba ah, mid qiyaamo ku saabsan, mid caqiide ah, kulli isku meel buu gelinaya fayl. Ragga qaarkii waxa laga yaba inay tartiibiyaan bacdu ahli cilm, isagoo musnad xadiidku uu yahay, haddana in saxaabigii keliya la tartiibiyo axaadiistiisi min baabi ahaara ila kitaab alcidqi loo tartiibiyo. Ayib, xadiidkaani hadda uu sheegay imaamku Waabisa dacfi baa ku jira sanadkiisa, laakiin wuxuu leeyahay turuq fara badan iyo shawaahid carakawa ah. Siduna sheegay waa xadiid xasana weeye. Arrinkan nabigu uri sal ly slam qalbigeeda fatwo weydii, culummadu waxay ku fasireen meesha laga hadlahayo waa xaqa shayga aan caddayn wey. Alxalaalu bayinun walxaraamu bayin, waxaynu ku soo marray xadiidka Nucmaan bin Bashiir baynu ku soo marray. Qadiyadaani waxay khusaysaa mutashaabihaadkii lagu soo yidhi faman ittaqa shubahaati faqad istabra'a lidiinihi wa cirdihi, waa inaga soo marray. Wuxuu marba hadduu caddaan waayo uusan mansuus ahayn, xaggana qalbigaadu ku degi waayo, wadaad kastoo isqaadoo kuu fatwooda yuusan ku lugoynin. Shaygu hadduu laakiin nas leeyahay, mansuus fi kitaab illah wa fii sunnati Muxamed wa ijmaaci salafi saalix, daliil cad hadduu leeyahay, qalbigaada ama ha ku dego ama yuusan ku degin, xaq weeye. Falaa warabbika laa yu'minuun, waad qaadanaysaa. Waxa laga hadlahayo waa shayga aan mansuuska ahayn. Saxaabadu Nebi Maxamed oo u fatwoonhaya oo xukumahaya iyo mararka qaarkood ku degi waayeen. Sulxulxudaybiya markii nabigu uhi xalaalooba oo geeli gowraca oo hadyiga gowraca, nin kastana ha xirto, xaalsaa ku noqda, waa kii saxaabadu ay qaadan waayeen. Nabi Allo, waa sidee? Meesha maanan tegin, Maka maanan tegin. Nabigu waa kii xanaaqay. Qalbigu saxaabadu inuu ku degi waayo fatwadii suubanuhu kutusi mayso nabigu inuu khaldan yahay, ciyaadan billaah, inay iyagu saxan yihinna kutusi mayso. Waxa laga hadlahayo waa masaa'ilka diineed ee naska aan lahayn. Hadday masaladu masale diineed oo nasla ay tahay, qalbigaada ama ha aqbalo ayuusan aqbalin, waad ku qasban tahay. Taacat ullahi wa rasuulihi huwa allaazim wa huwa alwaajib. Wma kana limu'minin walaa mu'minati ida qada allahu warasuuluhu amra an yakuuna lahum alkhiyara. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum. Amru allahi wa amru rasuulihi almansuus muran la'aan weeye. Laakiin masaa'ilka ijtihaadiga ah ee muxuu ay aan naska lahayn, haddii lagu dhoodhoobo ama ay wadaadda isku raacaan, naftaadina ay ku degi weydo oo ay ku qanci weydo, ha u dhowaan, waxa waa khaldan yahay. Ayib, gaalo in loo galay oy reer Soomaali Galbeed iyo qolyihii ogaadeen ay gaalo u galeen, dasaatiirna ay feermeeyeen, kufrina ay aqbaleen, indhahoodu shan yahay, xaggana weliba feermeeyeen, moorina ku dhufteen, magacyahoodana ku saxiixeen. Muslimiintu waa ku qanci waaye, waana ku degi waayeen, qalbigooduna waa diiday. Wadaaddaasi in badan difaacay. Xadiidku muxuu ku yidhi midda ayada? Hee, Ha yeelin dembi wey waa in aftaaka almuftuun. Masaa'ilka laga hadlay masaa'ilkaas wey, wixii waa iska cad yahay. Ayib, gaalnimadii hartii ay ku dhaceen, Hawiyena aynu ku xukunnay, Absamiyo Ogaadeen markay qaateen gormo islaamnimo noqotay? Markay Absamiyo Ogaadeen galeen bay isbeddeshay miya had baashu? Horaan maxaa hartiya Hawiye lagu haystay? Shariifka maxaa looga laadlaaday? Cabdullaahi Yuusuf maxaa jiirta looga caydhinayay? Jiirta ayadahay markay soo mareen ilma adeerteen inaanu ka leexleexanno waxay la tahay far baa ku godan, ciyaadan billaah. Xadiidku marka macnahaas wey, masaladu hadday mansuusas tahay oy nas leedahay, ama qalbiga ha qaato ama ha aqbalo, ha warkaasi war lagaa dhegaysan maaha, bal nifaaq baa kugu jira. Marka ayada ah haddaadan cudurdaar lahayn, qad takuunu munaafiqan, xaq caddaaday inaad kala leexato. Ee xadiidku wuxuu ka hadlayaa shayga ijtihaadiga ah ama aan nas lahayn, wadaadku hadduu kuu luuqluuqo ama luusluuso ha ku raacin. Alxadiidu athaamin walcishruun. Hada billahi towfiiq.